Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaska dabrida ahna bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelisin ku fiirsatahaytana mayba waayo boga joogto culus. Barnaamijka mayba haqaabey oo ha diyaariyay Dr. Cali Baab. Eed iyada mahadsantiin markasta iyadaasiin kuma hadnagaana sida oo isin barnaamijyadana nin dhiirigeliyaasano maaragtay isin markasta inka taxantiin.
Shalay dhibaatada meeshaan ka dhacday.
Intaasay mado ku gudubo may faday intiana ku dowaha laba qodob. Lamadaasi qodobna mayba waaye oo bilaa raala kanaga qodob ku saabsan maaragtay shirki magaalada Garow ka dareeri, update-ka jeenka dambooye, iyo may faday intiana ku dawaha lanka hiraabton lan magacaabay xafiiska joogtada ee xogayaha xafiiska joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, lankaasi oo magaaja leeraw Dr. Maxamed Ibrahim Nuur. Marka walaalna aan hanqaadi walkaled mayba waaye wala in muuqdo wala aragahay. Marka may iswarsaday USA adalay wala aragaase dadka kaleed walma aragaayana reer Koonfur Galbeed may ku qaldan. Marka mayba isaray han sihirlay ma eh walkuwiinga jare, bal dadki hoobiyo la'ala maskantiyo hanagati mise weli bowsi ka jaran. Mar kaleed haddana walan sheeg timinas walaana saasan laha mayba waaye siisin la dareertan Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyey maka jarta wala reer Koonfur Galbeed haysada lan haysada adduunyada ma jarta. Example, hadda Qoorqoor madaxweynuhu maamul goboleedu suuragal ma ah inti oo maaragtay insheeg ada Galmudug lama lan is oo isku reer eyin use maaragtay hilwowin usan dhiib lan ogolaadona male. Puntlandna maku jarta ee ma jarta maaragtay insheeg ada Jubbaland maku jarta, meel ku jarta male. Reer Koonfur Galbeed marka mayba aragaase iyo oo busto madaga isku saaran oo kasta ad ay hil an wayto ay walikiin diidne bes ee wada aaminsan oo maaragtay insheegada xaquuqdi i xaggii beelo kale oo reer Koonfur Galbeed oo dhan maaragtay hal qabiil bes ee wada qaadadahay oo lan xishoodan sariigan lahayn. Koonfur Galbeed waa iskula gudubi, waa iskula gudubi agaasimaha madaxtooyada maaragtay hibilow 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 waqtigiinu guraani waa iskula gudubi. Koonfur Galbeed oo kulman way qaadaday, Koonfur Galbeed oo walan dhimanayna halgabay la qaaday. Okay, Koonfur Galbeed inti laha ku tallaabsaday ya tii federaalka mayba aragaase haddana la wada qaadadahay oo dadkii weli shab isku enhin dhog fiiriyahayan. War mayba jarana beele reer Koonfur Galbeed eh senator aan lahayn oo hataa xildhibaan aan lahayn, wal kaleed isku dhaaf walyoleyn aan lahayn. Mayba aragaase hal qabiil oo mayba waaye haddana 25 boos oo walaay federaalka eh oonay reer Koonfur Galbeed oon ku dhexay wada qaadahayaan, dadkini lan kudawahoon lahayn. Hal malaa kudawahow ma aragaas, hal xildhibaan kudawahow ma aragaas, hal maaragtay siyaasi kudawahow ma aragaas, hal aqoon-yahan ee kudawahow ma aragaas. Hooda weertoodan sheegtooda erta hataa war dhib kuma jara lambarkaas i lambarkaas i lambarkaas i lambarkaas sagaalkaasay lambar mise tobankaasay lambar hal meelahaas kula bahaayana aragahaytobatar wax aragahayna noo dhaaf leli kare. Sidii shalay oo maaragtay magaalada Muqdisho ku dhiyaasi yasiin kusal eh taageeryaalkan ka badan uni hayne latin. Okay, taageeryaalkan ka badan isin hayteen hal qof maylan arag waayo reer Koonfur Galbeed shiid ka dhawaan hal qof oyo dilan maylan arag waayo oo laleey mayba waaye dadki madiyo laha weerari taageeryaalkii reer Koonfur Galbeed xanaaqeen iyo hal qof iska lishamuumen hataa ma jarta lamba jeeri lay dhaway dhay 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 dhay. War haan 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 mayba waaye waa cudur waaye, cudur waaye.
Mayba kafaanasaana garoonka dhan uni haysani alankaanu hay. Okay, walfaylu walfayla suubidan taageeri muujidan, laakiin madilahasiin weerari may hal qof hataa in isku reebo ayten, hal qof isin shiidka dhooshan may ngar, hal qof hataa isin ororasan oo berberten may lang arag waay eretile awada eedide. War who are you? May eter ada may eter reer Koonfur Galbeed hoobet waaba keeliyaa banaan. Hiraabto mayba la magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa ka sareeya wasiirku sare. Okay, oona isin inta ku batan halqabiil lee walaagi dhon ummati kaleed oone xaq male miya? Ummato kaleed walba male miya? Tusaale ahaan, xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha reer awfatiira lakawaali hiraabtuwan lakawaali. Okay, taliyaha asluubta odaymahadu ogdin halqabiila iskayin ku gudubnen godoomiye maaragtay guddiga corruptionka oo Soomaaliya ay ka jar Shamso Ibrahim Boolisa ka jar ayu reer awfatiiru ka darsoy. Afhayeenka booliiska ee Soomaaliya ayu reer awfatiiru ka darsoy. Maaragtay insheegada godoomiyaha guddiga doorashooyinka oo Koonfur Galbeed hadda oo doorashada lasoo bilifadaay ayu reer awfatiiru. Ciidamadii asluubtahay oo la daadgureeyay hadda buulahaw lijey ay wallankweli Hasan Herkey ereyikii shalmay geerad oo Baydhabo mayba waaye talyahan nabad sugidda meeli ka dili la fadaay liwaday hamar lijey dhaqan elinga lan soo beeleer ciidamadii asluubtiisi haddana madax lankuweele. War isin noolana nafasinka jarte wadanka walba mukufadahay tan rajo mukulihiidina, muraad mukulihiidina, dan mukulihiidina, dad omayba waaye beeronti laka godada istaahililay betina Uganda iyo maaragtay insheegada Tanzania meelagaasay inbaha beero aysinka godada ambinayo wadanka kulli jona maaragtay halka gabay malaagi ena kaleey meeloo roogan 100 100 dollar oo masaruuf elisiyaw iyo maaragtay ka faraxsanyin beelow iyo matalayan xaquuqdiyo iyo xajo mukudowahayan oo koo lanka meeli roogus haadan lahay, shariifasan haadan lahay, ki kasta 24 saa idaacado oo surnaadan lahay. It means may baleeyine shariifasan masaakingu lang malaag ee mihirow, lang malaag ee madilow, lang malaag ee maqobadow, saas daraadiya lang kasta isku aytama lahay. Hadda laakiin lafta garan lang magaaji hagaado male, lang kudawaho male, xaquuqdii oo lakatumadahay hameen raaba la korkorahay nyuug meeraayan. War maysiyan ku qaldan, wala siyan ku qaldana, wala siyan ku qaldan ogaada fadeen maysiyan ku qaldan. War haan sixir dhaafen, wallahi billahi sixir dhaafen. Haan Islamabad iyonay maaragtay in sheegada New Delhi le hosinka bahana ma ojiini madun hasin dhaawan. War sisima eh wal isku bedela ugu yaraan bal wal yar hadala may beeraasana walaagun way isla lahay bamay jar may una maaragtay dad iniskooy oo Digil imirafle mihiina mas Koonfur Galbeed halgabiila leh ummato kaleed oone dada wallahi senator an lahayn, dada xildhibaan an lahayn, dada wasiir an helna, dada walyo haysada an lahayn oo reer Koonfur Galbeed niilamid eh halqabiilna wala dhan waa iska sahi. Koonfur Galbeed oo kulman way wada qaadadi isinba ku sabartan isku shubartan aboosharow leega gaylihaye. Next mayba waaye aranti federaalka oo maaragtay Soomaali dhan wada dhexayti oo reer Koonfur Galbeed oo dhan inti wal wada sii xajo hayti halqabiila wada qaadadahay maana mukudowahasan lukuyaabe raabtun inti maaragtay boqolaal oo isin kumid en hambaliyaya haytan. War qaldintin isreeba, qaldintin wal isreeba. Ana marka tan sikaladan aragahay siisin aragaasan man aragahay an tan may baan aragahaye, tan may baan aragahaye qabiil Digil Mirifle oo kumid hay oo la baabi'iyo maaragtay insheegada wadanka dhan oo maaragtay tirtir mahayon aragahay mahina qabiil oo Digil Mirifle oo maaragtay horumar deerahayo maaragtay insheegada meel kasta uso qobsadahay man aragahay. It means mayba waaye Hooba laka fiiri mayba leeray shimbir duulduul badan may leeray mada abeesi ka dege way dhunye kastay malaayna mayba leeray ha hungurwiinan ya maaragtay saab anka dhii maaragtay shabag anka dhii timinis hilibkaas ha qobso uu soo leey aragday yaa inti la gobaday marka dambe. War Digil Imirifley oo dhan maaragtay hal qabiil maaragtay laku soo ahay oo walkasta usi la siiyeliley, walkasta usi la kuweelaley, meel kasta usi la jeeliley, shaqo kasta usi la jeeliley, walaagi dadka kale xaquuq i lahaayeen iyo la siihay hoodhahay ma indambooyi doon. Walaa murugtaani hayta ma e wala haddii qaadadahayan ma eh mayba arago doone iyo oo la baabi'iyo mo mayba waaye insheega idoojo lisku hormar idoojo lisku hormariyo doqon etin hoodhayn intisaas weelasan siin ogo, laakiin hadda inti lagobada mafay lahayne yoona dheer warya idan malihidin manoo dhomidin wana dhon ama dowlad haw mas awooda haw walaa 4.5 way walislilayu hala haysata hala isi hala hibilow si hala hibilow si hibilow how ad magatin intuwal inta magatin idi ahaa hibilow adiina maaragtay ada federaalka kasi halkaasa kasi halkun halkun asi halkun halkun asi 200 qabiil oo maaragtay inis lahayna meeliha ku dhex muuqdan. Laakiin hooba leera mayba waaye aaday abooday abtigay inaaday abooday aaday adii aaday abooday abtiga hoodhaynta wada galaasa dad kun dulmiga wada oo lafta garan maaragtay habshantu ma hayan. War isigna aqla ma lihidin, aqla ma lihidin, wallahi billahi dadki dad anka cawaansanayeetin. It means mayba waaye lanka lankin ho waalanyiisin gobada era maaragtay war walaan wayniililea ummato dhonga nafiiri hayte hameen hiraaba maaragtay wal nin sheegahay eebtana meel kasta taale meel unuka dareero waaysanaa ummato kale walsi ho kaleed mayba dhiyaase haddana inti lankasta usiina war Digil Imirifle midnimo damba mukusugoan wallahi sa ana aragahay. It means lankasta mayba nagada doonay lang lakashaqaysadow rufyaan eh oo roorow hamar imeeljin an roorow oo maaragtay hoog la kasheenow meelum meelum maduus hoog la kasheeno usiina maaragtay ummato kale xasuuqaa maaragtay culeys saaraa maaragtay beelitiidis intiisu madaasay us rooga mayba waaye quudiyow. Laakiin hooba oo mayba waaye Digil Mirifle midnimadiyo wadajirjo walaalnimadiyo isla roogowjo iswalaaladowjo la fadow aragtiday waaye dadka inyo maaragtay xilalka wada qaadada inti maaragtay wala lijimaay walaa inti cadaalad wal yar laku weydii, laakiin ha ingalay mayba waaye insheegad maaragtay idow kasalaamahay wal kaled majara mayba waaye mayba aragahaye oo wal oo dadkan aragahayn wala dadkan aragahayna mayba waaye hiraabtu mayba la magacaabay xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ay la kuweeli lang reer aw fatiira la kuweeli taliyaha asluubta ee Somaliland reer aw fatiiraw guddiga corruptionka Shamsi Ibrahim boolisa ka jarta reer aw fatiiru gudoomiyaha guddiga oo doorashooyinka Koonfur Galbeed hadda lang reer aw fatiir ee la kuweeli gudoomiyaha masiibooyinka ee maaragtay insheeg guddiga masiibooyinka ee qaranka lang oo reer aw fatiira waa la ka kari ciidamadii asluubta hayan hadda buulaha oo la karuuriya lahay onogii Xasan Hirow leeraay reer Baydhabo haay oo shalmay geerad lankii oo taliyaha nisa Baydhabo kadila fadaay la qobaday hamar la jeeyay dhaqaaligan laakiin suubiya lahay usuga lang magacaabay mayba waaye buulaha roog. Laakiin walaan iswarsadahay mayba waaye walaagi oo federaalka haayeen 4.5 ma hayne reer Koonfur Galbeed misle lahayne mise mayba waaye halqabiila lahay halka qabiil wada wal wada qaadahay ana wal an oo hurahay male booska say lanka lang magacaabay timinis awoosharow ma fadahay lang isku USA maaragtay usan hadalahayona meelo ma fadaan, laakiin aragta ahaan mayba ileeta meelun madaan roogan madaxweynen ana aha ummato kaleed walan haysan in ana walsi si walaayo wal lisli lee in nagadan ummato dhan wada qanacan. Laakiin hooba nagat abooshara how aadis walkuweel aboodis walkuweel abtigee walkuweel inaadis walkuweel maaragtay lanki deegaan yahay kujeed walkuweel ummato kale siyo infiirsadaan mada kullijo i wada aamaya an i aamow kaasa ku fikirahay. Marka ana mayba aragahaye qabiil oo dhan Digil Mirifle ku mid eh oo hareen leera jaray intii la baabi'i la fadahay intaasa in muuqato.
Marka may faday intii walgorodkiyo isgorodan oo arantun laku horseedo oo leer waryaa raal lahaw lafta gareen qaldanta walaan wal lisli leeyu walaan Somaliland kuwada dhexeey, especially reer Koonfur Galbeed on wada sininyin. Ada taliyaha asluubta managane haa reer aw hibilowna ay kaweelay mayba waaye afhayeenka hibilow afhayeen managane haa heer hudurna ay kaweelay mayba waaye xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha heer huduranta may jeyne haa reer Waajid meel hiblaa ay jeedo reer Afgooye meel hiblaa ay jeeyo hilki haba safiira la magacaabe maha reer Afgooy iyonay reer Hudur iyo reer Waajid inta mahaysadaan ahaa ay dhiman reer Diinsoora dhiman reer Buurhakaba dhiman yoona inta ay jeeyo timinas walaagi wal umay banagadaayana maaragtay insheegada dadka dhan wada leh. Laakiin hooba leer halqabiile wal ay kuweelay halqabiile ay wal ay kuweelay halqabiile wal ay kuweelay halqabiil qabiiladu kaleed baaha bilo ilaa ma isedi halsin lamasin la adkaysadaan marka dambe haa wada aamaya lan nool oo la dhunyo aragaas inu nyiido inu nyiidoy ley hodee oo oytmaane marka taasii diraw mukajaro korno. Marka si oonay aqlaga masla maskanto oo nadiifka may la faday intee shaqay may baa malayasaana Digale Miraflo oo adi qabaa'iladii iyo intii ku maslaxaabeen oo midnayin oo walaalayin ma ah haddi layla abuuraha. It means haddi wal kasta tusaale ahaan reer aw fatiirlay hoobiyo qaadan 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 dadkun kaleed wada baahan wada fiiriyahay hagiijo la wada qaadan baryay may malayas inti meelasay oo ku dhalado baryay may baan malayay aan aragtaday isin hoob isin hadalaan aragtaday aan baryay may baan aragay dadkun wada baahan kullijo dadkun intiyo baradam hoyo meelu ku taban hataa in isku afiyaan waqtijo leeday isku moodnen uniin tookada anan araan ee dhalay maaragtay siyad sini usu shileedis noolay walaa us aruursidaay maaragtay wal isla lahaya xaqoboy ku dhiyaas isir baabi'in hadareert walaan ku dowaha hay ma ee wal geeka i barye i bardambe ma marka may basin lahaa odayaalka malaaga sheegadaayan malaaga beelangana le beelisin malaaga ngatin male beele may la faday oo bada malaaga ngata beele kaleed oo walaalnyoga eh yeena xadgudub inti keenka suubina adiina xadgudub anka suubin adiyo isla fadheetan wada hadalan walaan wal lislileeyu Digil Mirifle meega oo qabiilo intun oo qabiilo kursi kasta habahlanki wallaanga inti lasi laakiin hoob nagata ana lay haysada ana lay kanagsade ana lay kanagsade ana lay jeyside ana lay jeyside ana lay jeyside ana lay jeyside masiibi hadareert. Marka mayba siin lahaa walaawun sixir dhaafena quraan akriisada isdaaweya intaasa warkay haka koobe waa warkii Koonfur o Galbeed. Warka lamaad oo ana siin hay mayba waaye akhyaaray Galmudug dadki roogi mayba waaye arrimo dib u heshiisiin ee bilaawdeen oonay dadka meeli roog lafta gareem waa masiin roogab masiin matalahay maaragtay in sheegada doorashadana maaragtay ugu dambeyntii go'aan ha ku baxa doona Galmudug mucaaradka iyo musharaxiinta go'aankasay hordhac usoo eesiin u soo wargadeey araga doontaan mada shirjo dhamaada. Laakiin mayba waaye informationka oo jugta ulusiya ha ku dhex basatay meela ya mayba waaye horta mayba la heliisiyey Mahad Guuleed lanki leerahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ex haada jaray iyo Cabdi Xaashe oo iyo hordhaan isgalsanaayeen lagna nabad inololhaay lagna maaragtay guddoomiyihii oo aqalka sarahaay oo isgalsanaayeen ya la heliisii mayba way wada hadalay si hoos ee lan heliisii ee maaragtay mayba leeray walaagu mayba waaye siyaasuu leedaan baryeyti ani adi maaragtay deegaankaas ku jeedna inana dulminay heliine sidee laka heliisi heliyen wada shaqeynga laka ballami. Okay, Mahad Guuleed iyo mayba waaye Cabdi Xaashi. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe kasir khilaaf yaraha dhexgali shirarkii oo maaragtay insheeg ada ku dhiyaay Dhuusa Mareeb mado Qoorqoor walaagi likaheli oo dhan usu kubahi oo Farmaajo say liheli Axmed Madoobena deegaanjay la haysada Axmed Madoobe meelo uqdada qaaday dherafi Qoorqoor iyo is isgalbadeeray hadda waa inis jeeyi way wada hadalay way wel way heli intaasay ogaadaa. Tan kale mayba siin sheegay Maxamed Mursal iyo Shariif Hasan iyo meeli rooga, Digil Mirifle kalaba meeli rooga male. Yoona maaragtay arantii hoosan iska dhiki oo arantiyo iska khilaafeen may bahaytay guddigii oo maaragtay insheegada oo doorashooyinka wal ay ka daroy imay ka darow hayti maalintii oo kulmaayan ogayteen. Saas daraadiya iyoona ugu dambeyntii khilaafkii iyo madmadowka haay oo ku dhexeey way heliisii ga'mo isqobsadeen. Intaasay madaan ku gudub. Mayba siin sheegay Qoorqoor lankihay mayba ballanqaaday intii hadda maaragtay deegaanyay doorasho ku dhiyaan ilaa oonay dhibaatooyinka oo Soomaalida tabadahayaan laku xalliyo us oon aragay maslaxada deegaanshay iyo guud ahaan Soomaali. Farmaajo say intaan leeyahay adeegsadaan oo walaayo fadaayan ay shubadan deegaanka xildhibaanaan ha hulo, Koonfur Galbeedna xildhibaano la hulo, sadiidii maamul goboleed oo kalena maaragtay xildhibaano lahan hulno. Soomaaliya una maaragtay insheegada una o Farmaajo layn adeegana maaragtay ummato kaleed una naarka shibna managadaasoo ere diidi afartan ini laku mari way tashkiili way programi ogolaaday. Mayba siin sheegay Qoorqoor oroodis doorasho oonay tan Lafta Garan amal oo hadda degdeg e ku dhiida la fadaay afta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeeda laka bilaabay walkastii laka tijaabiye. Koonfur Galbeed ku damba mayba lakwaday Qoorqoor intiis wal suubi Qoorqoor diidi intaasay ogaada. Tan kale mayba siin sheegay ergooyinkii oonay 101 ergiya maaragtay walha xulaasa la lahaayay shirka oo Garow mayba ha ku baha doone wal 101 leeraw intii aan aqoonsanayna oyo aqoonsanyin 51 xildhibaan, 51 qof erge intii oo walha xulo doonan meelka qoradaya may deerna shirka natiija ku baha doonta. Natiijada hadaleen hadda siin sheegahay calaamaysada natiijada oo shirkaha ku bahaasa mayba waaye ergooyinkii 101-dahay diidayan mayba ero doonana 51 ergiya ogolna meelka gorda. Tan kaleed may extra oo ero doonana shirkaasay natiijooyinka kubahaas oo kumid ee liska rahi weli officially ahaan mahambana ha baha doona shirka mada dhamaada. May kaleedo ha baha doone doorashadii la lahaay lama meeloda ku dhiyaas Baraaw iyo mana kuraasta maaragtay kursi kasta lama meela la jeeli lahaay ma jarta kuraasta kulli walaagi oo example oo Baydhabeeb inti Baydhabo ku dhiido Baraawo doorasho ku dhiyaasa mis ku dhii doonta ma jarta sida oona iyo fadahayaan yo hadaf jo eta go'aan jo eta guddiga oo hadda ka shirahaya oo musharaxiinta madaxweyneyaalka iyo maamul goboleedada ah oo iyo ku shirahayaan magaalada Garow. Intaasayna hordhac iyoonay qish ana siinsiyahayo hoob Ilaahay raalle kanaga natiijada madaha ku bato arga doontaan. Marka eed iyadana mahadsantiin, iyadana siin kuma hadnage sixrantiin sixirka isku dhaawa si kasteen sixrantiin sagiirkin i kabiirkin dhalinyaradin lanfiyaw masiinka jara quraan ma akhrisadaasanaysin maysiin daari war iska dayaba wejiga inti maaragtay inshagada qulalagii berbelfalak berbanaas inti akhrisataan wejiga marsataan liilaafka akhrisada wal isin aragaasan male shan 1 milyan ahayteen maaragtay karoonka maaragtay Injineer Yariisow isin waroogdan 1 milyan oo maaragtay yo la lahasho kali aragtay war wallahi hoysin wa shamsi le oo ka qaada lahayteen hamar dhan oo ku bii oo kortaan meega kun oo qof oo reer Koonfur oo Galbeed ee maaragtay insheegad oo garoonkasay seeti waxana tumikiyan idaacada ku dowahayaan haddana wabalaas amal way isku qarsada lahay wallahi ma mee qofeta shiidlay lakii dhawahay maha haa la habad laka dhaway maaragtay habad ka taala oo maaragtay taageerayaalkii oo Banaadira habad ka dhaway leeya maaragtay maya shiidlay maha haa shiid magaadato meed ay kiin diidi kas eritilay baha eedi maysin ama wala isku reebo baradaasan bilaay masiin kaliyahay laakiin mayba waaye ada u masaajidka dhex jarta talanka inta dhakabkasi ana masaajida ka jara wal mataabado eraase war lanka anta dhakabkasi adiina inta la gobade wah weligin ma kasa koran may kafaananay lamadu maalmood oo dhan shacbiyada haysan. Okay, wal faylo garoonka dhan uni haysan. Okay, alankaana meel kasti ka teeginyi. Okay, uni maaragtay taageerayaalkan ka badan oo meelo ogolan unu haye Haddana unina hana bursaday. Waa uniiba ku badana garoonka dhan uniiba haysane. Hal qof shiid hagemi koro male wallahi aadiska dhoy idi aadis rogoy mise daboodis rogoy meegalan ano hal qof iyo orooreen iyo karoogsidan hata male ertileh eediyan kullijo. I'm very sorry. Wallahi eedan kuxumo hal qof oo reer Koonfur Galbeed oo rooreen ka roogsidan laleey lasiin ku owaadow aragdeena maya. Wasiirkin aan kuyin meelaha surmay hadduu ku dambe shir hamarku dhiyo muko maaragtay reer Koonfur Galbeed muku qiib galaas waxaas war ma ahan. Hamar adi le, hamar Soomaaliya le, hamar caasimadu, hamar meelifaaso oo ku mara korto waa in ada maaragtay insheegada dadnimada iyo magalnimada ada karoogda. Laakiin mayba waaye hoose fiirsaday amaamay madaga saarday ma jarta. Taageerayaal ma hayne haa taageerayaal kun laka fasax. Alo, asalaamu calaykum. Doctore. Haye doctor. Ya. Waa tahay aye life aha mar life aha maaragtay insheegada dad badan ninka dhegeysadahayna odayga hadallo fadahaya lahay may ka darsada lahayti xogayaha joogtada oo maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha hiraabtun mayba lang magacaabay mayba waaye lang oonay oo reer awfatiir ah awood qeybsigii oo Koonfur Galbeed lahayti oonay federaalka hejey oo dhan mayba waaye dadka la wada jeeyey magacyaal iyoonay xilal hooban keensho sheego kullijo reer awfatiiru may walaan walasle lahay maaha Doctor Albaab wal oo reer Koonfur Galbeed kuwada dhexeey maaha may et halqabiilday wala wala lansiyahay oona xildhibaanadii oona aqoon-yahaniintii oona dadkii oo reer Koonfur Galbeed oo sheegadaayaan intiyo leeyin arrimogasaydhon intii maaragtay walaunsi cadaaladda lan qiibsado iyo hadalan mafay lahayn.
Halo.
Doctora ka dhegaay.
Runtii walaaga dhiyohayo yani wal caadi e ba'e wal dad caqli la suubiyaa ba'e walaa la suubiyo haayo. Tan kale maysin sheegay wax walba oo yani Koonfur Galbeed geega bay ka dhamaadaase all in one. Hal famil iya ka dhamaaday taasoo micnadii hata wax walba oo yani ummadan lahayti ama isla sheegadaasi in yani hal reer lan asteey oo lan qeybi iyo meesha dhiitay taasoo lala jeedo haddii qof kale la sheega yani bal aaminaaw mana yani kalsoonina malka qabo. Taas daraadiya dadka bay ka dhumay dadka yani la sheegsaday meesha kalsooni daran yani nafeed bahayte alla yaabteena walaa saas ansuubiyo hayaan kalsooni dara oo yani naftiyo haytaw oo iyo yani dadka walaagi iyo suubiyeen xumaantii iyo suubiyeen iyo aragoo hayaan lan iyo aaminayaan oo iyo xil dhiibanayaan oo iyo aan ahayna ma jiro. Marka taas aan iska wareerine waktiga baa dhamaadibo insha Allahu Koonfur Galbeed oo isan la qoy doonto aan is wareerine.
Marka odayaalkun oo
marka jiraa mana ahaana doonto.
Odayaalkun
Odayaashaan odayaashaan malaaqyada sheegadaa adikiin sheegi odayaalkaas iyo baa la heestayaal e xabsi portafeelan iyo ka jiraan walquudiyo haayo banaan ma soo baan koraan dadka iyo sheegado haayo ma matalaan yani wal micno leh oo iyo yani geega ayiin male. Qofka marka us wal sheegadaa mayla baahya walaa us sheegadaa at least xataa haddii us dhamaanta nagada fadne 50% us nagada walaa us sheegadaa maataada. Marka nasiib daro waaye hor badan aragne Soomaaliyana ma jirto meel yani oday dhaqameedyadiyo xaraysan oo yani meel la xaraysadii oo Koonfur Galbeed dhaqahayne ma jirto. Taas yani meesheedaas daftishooba yani in iyo walaag iyo sheegadoo hayaan iyo baqan ahayne iyo caddeyn ata. Marka ani magaya maqaarsaar iyo barxuum meel ma maamulayaana hal iska dhaafo waktiga baa soo dhow, waktiga baa soo dhow.
Waa tahay doctor.
Yani.
Waa tahay doctor, iyadan mahadsanto insha Allahu.
Tan kale Baa rabaa inaan hal erey ka daro, hal erey inaan ka daro.
Safail.
Dhibaatadii shalay ka dhiiti Stadia Conis oo yacni laka beegsadii cayaartooydii Koonfur Galbeed, laka dhibaateeyey iyagii taageerayaasho. Marka ku horeyso dalka iyadoo yacni dal amni ka jira aan ahayne, in la suubiyo ciyaar noocaan eh oo bulsho meel laysa mamnuuc ya ahayd. Waa ma taqaannaa taxadar la'aan iyo mataqaana mas'uuliyad daro iyo horta cayaaraha la suubiye. Tiitiya kale bayna ii sheegay shalay dhibaatada la dhibaateeyey ee cayaartooyda iyo taageerayaasha Koonfur Galbeed inay iyo ahayd arrin siyaasadeed oo la dhibaateeyey, taasoo eh tiim laka badiyey oo la karaayi oo haddana la dhibaateeya ma jiro. Sababta la dhibaateeyo maata reer Koonfur Galbeed, reer Xamar, reer Muqdisho ma ay haysleena inay iyo Farmaajo jeeshijiin dhamaantiyo. Marka ani ma leeyahay reer Muqdisho war unum Farmaajo ma taageersanine, maanta mindisheeda Lafta Gareen hadduu taageersanya Farmaajo unuma taageersanina. Marka ilmaadeeryaalow mindisheeda Lafta Gareen taageeradu Farmaajo taageersay darteeda ilmahooda ala dilne. Taas iyo dhahe iyada insha Allahu tacaala marka sii salaami.
Eedeedaa mahadsanta, doctore, eedana keen kuma hadnagaan.
Insha Allah.
Waa tahay, Doctor Calibaab, eedaan mahadsanyi. Lanka hadala fadahay oo magaajay la erow may haay, magaajay la erow Cabdimajiid Aadan. Lambarkaas adi meelaha keendhiki hoobad hadala fadaasa WhatsAppka gal marka ha ka gobada.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Shir jaraa'id Albaab qobad.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday Stadio Conis, dhacdadaas oo ahayd mid aad iyo aad u foolxun oo loo geystay cayaartooydii matalaysay Koonfur Galbeed iyo taageerayaashooda. Runtii marka ugu horeysa waxaan leeyahay aad ayaa naga xumahay falkaasi ee ku dhacay cayaartooyda iyo taageerayaashooda. Marka labaad waxaan leeyahay runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, iyadoo la sugaayey ama loo cayaaraha micnahooda uu yahay isdhexgal ee bulsho, laakiin in bulshadii ay kala irdhowdo, ay ma taqaannaa bulshadii iswaxyeelayso inay noqoto, waa wax aad iyo aad aan aga xumaanay oo runtii noqotay mid aad iyo aad yani dareenkeena wax aan loo malaynaynin ku abuurtay oo filan waan ugu noqotay in maanta cayaartooy aan badinin oo laga badiyey haddana weliba dil loogu daro. Haddii cayaartooyda Koonfur Galbeed ay badin lahayd, maxay samayn lahaayeen reer Muqdisho? Iyadoo oon cayaartooydii laga badiyey ayaa sidan la yeelay. Haddii ay badin lahaayeen, maxaa lagu samayn lahaa cayaartooyda Koonfur Galbeed? Marka waxaan leeyahay marka ugu horeyso si khalad ah ayaa hortaba loo bilaabay ciyaarahan, sababtoo ah dalka ma lahan xasilooni iyo amni laysku haleyn karo ma lahan dalka. Ma aheen in xilligan la sameeyo ciyaaro, maxaa yeelay xataa dowladda UK oo ah dowladdii yani qaab ciyaareedka kubadda cagta hadda la cayaaro keentay ayaa dagaalkii labaad markii uu jiray ayay joojisay ciyaaraha. Tan dhaqanka Soomaaliyeed markaan usoo noqono, dadka reer baadiyaha ah waxay ciyaaraan xilliga nabadda iyo barwaaqada ay jirto. Marka dal isagaba xasiloonidiisii iyo amnigiisii aan gacan lagu haynin, haddana in dhalinyaro meel la isugu keeno, bulsho meel la isugu keeno oo cadad 10,000 gaaraysa oo aan amnigoodii la sugi karin oo aan la waxyeelayn karin, haddana la isku sii daayo, weliba yacni basaskii dushooda inta loogu tagay cayaartooyda la dilo, waa wax aad iyo aad yacni looga xumaado, waana mataqaana mas'uuliyad daro waaye dadkii meesha isugu keentay dadkaasi oo haddana dhibaataysay, amnigoodii isugu weysay. Waa dadkaas ayaa waxa ay yihiin dad mas'uuliyad daro sameeyey waaye runtii, waana ma taqaannaa wax aan raali laga noqon karin waaye. Marka reer Muqdisho, haddii aad u malayseen reer Koonfur Galbeed inay wada farmaajaysan yihiin, hadda reer Koonfur Galbeed Farmaajo ma wada taageersano. Ilma adeeryaalo, dhibaatada a qabtaan mid la mid ah Oo ka daran ayaan qabnaa. Waad og tihiin, annaga weli waa nala xasuuqay, musharaxeennii baa la afduubtay. Marka dhibaatada idinka aa qabtaan reer Muqdisho mid ka weyn ayaan annaga qabnaa. Marka hanoo dilina Farmaajo, Lafta Gareena Farmaajo taageersan dartiisa hanoo dilina. Annaga Farmaajo ma taageersanin, isaga iyo nidaamkiisana ma ogolin. Farmaajo tan uu idinku hayo reer Muqdisho mid ka xun oo ka fool xun oo ka dhib badan ayuu annaga nagu hayaa. Annaga weliba ciidan Etoobiyaan ah ayuu noo adeegsaday, waana xasuuqay, musharaxeennii baa afduuban ilaa saacaddan. Marka waxa waa, ilma adeeryaalow, hanoo dilina Farmaajo, yani Lafta Gareena Farmaajo taageersan dartiisa hanoo dilina. Farmaajo waa maqaarsaar, waa marxuum. Marxuum iyo maqaarsaarna meel ma maamulaan. Saa daraaddeed waxaan idin leenahay, reer Muqdisho, raalli ahaada, ilma adeeryaalow, hana dilina, hana dilina, raalli ahaada, annaga hanoo dilina. Lafta Gareen ayaa Farmaajo taageersan dartiisa hanoo dilina. Annaga Farmaajo ma taageersanin, mana ogolin asaga iyo nidaamkiisa. Annaga waana xasuuqay, ciidan Etoobiyaan buu noo adeegsaday, musharaxeennii buu afduubtay ilaa iyo hadda. Dhibaatada uu idinku hayo Farmaajo reer Muqdisho mid ka fool xun oo ka dhib badan ayuu annaga nagu hayaa. Marka saa daraaddeed ma aheen in aad noo dishaan Lafta Gareen ayaa taageersan Farmaajo, inaad noo dishaan ma aheen. Marka waxaan leeyahay arrinka kan waa in yani FIFA loo gaarsiiyaa oo yani wixii nidaamkan ee sameeyey, iyadoo aan laga fiirsanin, iyadoo aan amnigii iyo mas'uuliyaddii dadkaas meesha la isugu keenay iyo cayaartooydaba aan la sugin, ayaa ma taqaannaa la dhibaateeyey ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Waana waxay ahayd arrin dabin ah oo loogu talagalay ayay ahayd in la dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi arrin qabta ma aheen, arrin yani ciyaartooyda Koonfur Galbeed qabata ma ahan, arrin sportsna ma ahan, arrin ma taqaannaa maskaxda fiyo ay ogolaan kartana ma ahan. Marka waxaan leenahay waa in si degdeg ah ciddii ka dambaysay falkaas waxshnimada ah loo horkeenaa cadaaladda, lana sheega, lana qaataa mas'uuliyadda ay qaataan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa inay qaadataa mas'uuliyad darada meesha ka dhacday, waa inay qaataan gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa inay qaataan mas'uuliyad darada meesha ka dhacday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, hanoo dilina reer Koonfur Galbeed. Ma taqaannaa Lafta Gareen ayaa Farmaajo taageersa dartiisa ha u dilina. Marka waxaan idin leeyahay waxashnimada ah waa in si degdeg ah mas'uuliyadeedii, mas'uuliyad daradii.
Hello. Calaykum salaam.
Niyow baan kumid ah dhalinyarada reer Koonfur Galbeedaha kase.
Sufayl widaayo odkana furi maadaamaad ay qobay lahayti dheegay odka furi wayka dheegahay hadhawaaw maaragtay walaay fikradan iyo darsada lahayti.
Eedan dhow, eedan dhow, mahadsantiin dadkuban fuursadahay inta mahadnage.
Maasha Allah. Haye.
Horta fikraday waliba waa maydahay an horta weligayna horta barnaamijyaduma maalmo ku hadan, laakiin walaagi shalay ii markeen aragay macnaha wal ii tahay intaa badanagaleen kastay.
Sufayl.
Markun saanakin sheegi on horna macnaha wala korrey kulasoodi digina macnaha siyaasada maka galaan anti politigahay, laakiin may daran walana koro kulasoodi. Markun wali lan baahanyaw xilligiyo macnaha wali duule markun macnaha iska lagalahay kastay.
Sufayl.
Raxaween dhan dhanka raxaween digidii ifle inti macnaha iska taliga lahayan Soomaalida taliyuba iska taladi kastay.
Sufayl.
Langmaxatili e ama wali kiimanaya geek langmaxatili e inteeda jiritaanka anfadaana arag. Waan aragnay una dhan.
Kasi.
Markunyo mae macnaha intuuna markasta kararoorno ee uun iska daba dejin walaagi shalay dhii lanki geedkii samay dadki kale maylanka samay una ninka samay.
Kasi marka may erar lahayti marka ugu dambeyntii walaagi dhii way wada aragay maaragtay.
War maamul ma jirano miiruuna maamul ma galno.
Waraan erlahaynio meelun sidee dhanba halka shartabay reewunsaaskanagadoy taladoyniyo ma saaqlama ee meelkas.
Meel kasta intininiibu burbursado macquul ma ee ayska nagado ay talado maaragtay ayna seedoeleta.
Haay, ma isaaqlama ee macnaha si wal un lan bani aadam iska fiiri karo meeniya.
Safayl.
Kasay.
Safayl.
Markun wali ama hata lahaa hal ogaaday inti dadkaas baniinfalahay dambanin kulahay oo xaasidnimadii weli ka jarta 91-ka ilaa hadda ka jarta hal mar un ku ban hal ogaaday.
War eed iyeedan faylo eed iyeedan mahadsanto haye.
Lamba lanjay misir kodhasi intii suro barra intii geekala damla ko leelay barra adeer saray ku hele.
Kasi.
Reer unyo ka baagay dhalinyarta ama dadka dhan oo Koonfur Galbeed intuuna midooway yaan ka baagay insha Allah salaamay.
Eed iyeedan mahadsanta eedana kin kumahadnagaan. Waa tahay albaab raalahaw hadhi ka doogna langaha i weeraya kanaga usiina oo bilaahay era. Helo, salaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaalkay, hadhawa barnaamijka oo bele dareertooda hadal la fadahayta walaagi fikreedan iyo darsadaas.
Horta hadda waa yarka adinjiidu oo lambarka yar oo sakada oo nagadi.
Okay.
Hadda
Maasha Allah, hadhawaaw. Marka may fikire ka darsada lahayti oo dadkan sheega lahayti maadaama aad araga hayta oo Soomaali mada la fiiriyey wala maalin kasta lahaqobadow la dilow mise la toogado oo la xukumow oo reeban la eeyin wala oo maaragtay Arsenal la leeyin iyo lay maaragtay eeyin wala oo maaragtay dhibaatada lanjeysidow iyo lay eeyin oo hadda maaragtay insheegada meelio lakamartagaadi maamulkii mas'uuliyadda sayti meeli ee ciyaartooydii oo kullig oo la wada dhaawacay aad araga hayta. Marka bal wali fikreeda ka darsada lahayd iyo barnaamijyadii oo kale una ku hadalaani inta.
Okay, iyada mahadsanta horta waliba ka hadlay arrimo badan oo eed tira badan oo markaasi shalay dhiyan haddii laka hadala ciyaarta shalay dhiidi horta taas waa iyadoo xumaadu in ciyaartaasi oo dad bulsho badan oo koyta Koonfur Galbeed ee may cadad ashyaa afka dhawaajaasi 1 milyan qof iyo ciyaarta ka qaybgal oo rahween weliba ha ku jeedan dhinigii Koonfur Galbeed halkaasi milyan shalay horta walaas horta wala la yaabo ana diinsoor rogata walaasi marka oo meel laka sameeyuna bulshadaasi laka sameey horta wala la yaabo waxaa mar haddii Banaadir hata taageerada una ka badanaynin waana eta dadkii oo haraxeen baskiya shiid iyo walan kubahi horta in dadka meelo rogan iyo dadaal suubiyaan si dadka isku reeb lahaa horta wala baahanyo. Haddii lakaada Soomaalida isla wada ena horta wala faayre Banaadir hataa haddii taageernimo qaati hamaasadii oo kati inuu isdejiyaan laakiin caadi walay dhiyaan waa fadhiyaan. Wasiirkana waliba uu sheegay in mardamba wasiirka wasaaradda ciyaaro Koonfur Galbeed in waliba sheegay in mardamba dhiniga ciyaaro Koonfur Galbeed oo wada tashi weel laga doona weliba dhiniga ero banooniga laakiin taas dhabu may weeri walay dhiyan dhiyanba wasiirka inuu saas era mayn baahnayna haye markii oo wala dhiyaan inuu isku feejignaado walan baahnayo haye mayba lahaa horta haween isla talada isla macquul ma ee hal weydiya lahaa.
Waa tahay, wal kale oo ka darsadaas fikiraya jira mise intun layo?
May hata fikir ma xamaasada ciyaartay iyo taageeraha kale qaaday ma fikir kaleed oo hata aan hayo oo
Maasha Allah, okay waaye eed iyada mahadsantaha.
Dhalinyarta ciid oo qabatay.
Maya, eed iyada mahadsanto.
Okay,
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Akheeray eed iyada aan mahadsantiin waa iyada siin kumahadnagaana markasta. Ha, okay, abaan ukash andari waa way ka moganyi. Marka akhyaray eed iyada aan mahadsantiin eedana siin kumahadnagaana sidiisin barnaamijyada markasta aan la dareertan insha Allah unina markasta mayba xooga saarane wal oo maaragtay cilada eh oo jaraan maaragtay mise war eh news eh mise sidii dadku lan buraariji lahay hundurmada lanku Lahay ugu dambeyntii marka mayba waaye waa iyadaas kuma hadnagaana, laakiin mayba waaye qur'aan akriisada, do-aysada, maaragtay sihrantiin sihirka Ilaahay siin ku usub. 1 milyan oo qof ahayn yadhaley isbartiimada roogni haye hal qof kheyr caafimaad siin rajaya. Assalaamu calaykum.